Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanba. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo hogaaminaysay wasiirka caafimaadka wasiir Fuusiya Abikar Nuur iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Maxamuud Fuuje. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaadiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada, isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaado lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaasa. Dhammaan go'aamadan waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, aadna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsantihiin.
In aan yarayno muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisayey caafimaadka, wasiiradda caafimaadka iyo riboortka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey iyo intii kaloo wasaaradaa oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafintu. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka intoonaba waxaan ku dadaalnaa bidqabka bulshada ayaa mas-uul ka nahay. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii waxna khuseeya, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiiro ugu horreysay siday u faahfaahiyeen. Annagu meesha waxaan u joognaa in aan bidqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad umahadsantihin.
Wasiir, waa VOA. Laba su-aal inaan ku weydiiyo. Wasaaradda amniga mas-uul ka tahay. Maalinta Jimcaha banaanbax weyn bay qorsheynaya mucaaradka iyo dadweynaha Muqdisho. Maxaa idinkaga qorshaysan? Muxuuse saameyn ku yeelan doonaa go'aankiina? Mise aaminsantahay adigu dadku inay soo banaanbaxaan ay dastuuri tahay, inay xaq u leeyihiin?
Horta markii hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si sima dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku oo nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa. Laakiin dowladda waxaa horey iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada naba ay cabirto waxay qabto. Saas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran.
Oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burina, taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qaban ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshadii isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unbuu qayb ka yahay. Aad umahadsantihi.
Marka ma dhacay baa leedahay mudaharaad?
Mudaaharaadka ma hadlayna si gaara, isu imaad bulsho oo dhan baaba la diidan yahay.
Wasiir wuu jiraa, way ballan qaadeen, waa alaamiyeen, marka ma dhacaya ma aaminsantihiin? Maxaa ka yeelaysaa?
Annaga sideedaba aan kugu celiyo, cidna tiri waa mudaaharaadina ma jirto. Waan maqalnay, suuqaan ka maqalnay, laakiin si cidna la soo xiriirto mudaaharaad wadaan ma jirto. Marka ma rabno annagu suuqa waxaan ka maqalnay wax ku dhisno. Waxaan wax ku dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaray guud ayay qayb ka yihiin. Marka wax gaara oo annagu mudaaharaad uga hadlayno ma jiraan.
Wacyigelinta iyo soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee waddanka ee COVID-19 iyo dhimashada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aankan in la xidho wasaaradihii iyo meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan la register garaynin. Xaaladihii waxay ka sii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in viruskii isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu waddanka soo galo. Soomaali badanaa kor yacni nooga timaada dibadda, kuwa badan waa safraan, dad ajnabiya waddanka soo gala. Waxaa noo socdo baaritaan ay naga caawinayso hay'adda caafimaadka adduunka in la ogaado viruska noociisa inuu isbedelay suu yahay. Waxay qaadan doontaa waqti. Waxaa nagu waajib ah inaan bulshada wacyigelino, sidoo kaleeto la adkeeyo inaanan shirar iyo meelo buuqa la isugu tegin, shaqaalaha la fasaxo, meelihii goobihii lagu kulmaayey laga soo saaro ama awaamiir tiro badan oo isdaba joog ah si loo xakameeyo cudurka. Ka hortagga waa waxa ugu fiican. Waxaa kaloon ugu hortegi doonaa haddii Alla idmo oo mar dhow imaan doona waddanka haddii Ilaahay yidhaahdo tallaalkii la tallaali lahaa ee shaqaalaha horumarinta leh, waa frontline workers ama caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka ama immigrationka ama warbaahintoo kaleeto, qaybaha ugu nugul inuu cudurka ku dhaco, dadka waaweyn, dadka xanuunada zaa'idka qaba. Dib ayaan qorshaha idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaa muhiim ah in la kala dheeraado, in shirarka iyo meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadaro, in af xirka la qaato, gaadiidka la raacayo, meelaha la tegaayo inay noqoto meel xakamaysan. Waxaan ku dadaalaynaa mar walba bulshada sidaan uga wacyigelin lahayn iyo inaan mar walba u soo gudbino xaaladaha meeshay marayaan ee khataraha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.